Salaam iyo isbitaalka guud ee degmada Badhan ayaa waxay howlo caafimaad u sameeyeen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada ahaa Ceelbuh, sida uu kusoo waramayo wariyaha TV-ga Somali Cable ee deegaanadaasi, Axmed Canshuur.
Bulshada reer guuraaga ee gobolka Sanaag ee kaamboolada ka samaystay degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Sanaag ayaa deeq caafimaad waxaa soo gaadhsiiyey Jimciyatu Salaama iyo cusbitalka guud ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waa kan madaxa Jamciyadda Salaam iyo weliba Cayduruus Axmed Faarax Xoday iyo Doctor Cabdalle oo ah doctoorka guud ee cusbitaalka degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
La socotaan waa deegaanadii miyiga ahaa, kaamboolada ahaa ama dadkii miyiga lagu ururiyey oo ay ku urureen. Sida aad hadda arkaysaan ama muuqaaladaba aad ku arki doontaan, ilaa iyo shalay oo 15 ahayd halka waxa maraya oo adeega caafimaad bixinaya xaalada ka soo cusboonaaday dadka abaaruhu ay saameeyeen ee meelaha la isugu geeyey, oo ay ka mid tahay calool xanuuno ay shuban ay ka mid yahay, oo xumado ay ka mid yihiin, hargab ay ka mid yihiin, nafaqa darro. Tiimkan aad arkaysaan, Jamciyadda Salaam Development Society iyo cusbitaalka guud ee degmada Badhan oo uu marayo maamulkeeda iyo doctoorka Doctor Cabdalle Axmed Jibriil, oo runtii aanu aad ugu mahad celinayno, muddana laga soo qorsheynayey oo qayb weyn ka ahaa sidii adeega caafimaad loogu fidin lahaa dadka la tabaalaysan xagga xanuunka, baahida xanuun qaba.
Calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, ama bacd. Horta waxaan aad ugu mahad celinayaa Jamciyadda Salaam maaragtay iyadu muddo dheer kala qayb qaabatay dadka ku tabaaloobay ama xoolihii ay ka hayaameen gobolka Sanaag oo ka waday howlo quudin ah. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii annaguna annagoo ka tirsan cusbitaalka guud ee gobolka Sanaag aad waxaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno oo aanu la qaybsanno bulshada ku tabaaloobay abaarihii ka jiray gobolka, oo inaanu kala qayb galno oo aan xaaladahooda aan la soconno oo aanu wixii waxtar ah ee aanu geysan karno xagga dawadana aanu ka geysanno. Run ahaantii xaaladaha ka jira gobolka waa xaalada uun la xiriira abaarta gobolka ama dadka ku dhacday, taasoo isugu jirta nafaqa darro, xaalado nafaqa darro oo ay isugu jiraan xagga carruurta u badan iyo dumarka uurka leh, oo dumarka uurka leh oo aad ku arkaysid xaalado dhiig la'aana run ahaantii. Sidoo kale aad waxaanu ugu aragnay xaalado u badan xagga carruurta oo ah oof wareen, kaas oo uu ka yimi matalan durayga iyo nafaqa darrada maaragtay haysata oo qofkii carruurtii ayaan difaac badan lahayn, taas oo ku reebay oof wareen, qaarkoodna ay TB-ba ku noqotay. Marka runtii xaaladahaas sidoo kale waxaa jira xaalado oo iyaguna ka dhalanaya biyaha iyo cuntada, taasoo ah shuban oo runtii la xidhiidha xagga nadaafad darrada iyo maaragtay musqul la'aanta, oo dadkii ayan haysan yacni musqulo oo meelna ay isugu wada yimaadeen oo bannaan. Marka taas waxay keenaysaa xaalado badan oo xagga nadaafad darrada oo dugsigii oo kale sida uu gudbinayo xanuunadii, sidoo kale xaggii matalan biyihii markii ay yar yihiin oo in maaragtay ay xaggii nadaafaddu ay yaraato, marka saas oo kale markaas ay ka dhashaan xaalado shuban oo maaragtay badan. Marka xaaladaha saasay isugu jiraan. Marka runtii waxaanu maaragtay awoodda iyada oo aad u yar waxaanu kala qayb qaadanay intii awooddayada ah oo cusbitaalka runtii dawooyin uu ugu deeqay dadkan maaragtay tabaalaysan, laakiin runtii waxay u baahan yihiin dawooyin intaa ka badan in maaragtay loo keeno oo ay maaragtay lagala qayb qaato runtii dadkan in maaragtay xaaladaha awgood. Aad baad u mahadsan tihiin, waana idin mahad celin. Wassalaamu calaykum.
Sidoo kale bulshadii reer guuraaga ahayd ayaa ka mahadnaqay deeqdan caafimaad ee maanta la soo gaadhsiiyey kaamboolka Meygaaga ee ku yaala degmadani Ceelbuh ee gobolkani.
Aad baanu ugu faraxsannahay inuu noo yimaado Doctor Cabdalle, doctoorkii gobolka ee Baran, oo wakti la siiyey kaamboolada uu soo madamaraan manaya, annaga ugu dambaynay baan manaya. Bukaankuna wuu jiraa, dee waad aragtaa dadkii, sida dadkii xanuunsanay, carruurtii, haweenkii, waayeelka ahaa, in giddi waa kuwaa dee aad arkaysa indhahaada ugu jeeda. Marka waxa weeyaan xanuunkaasu waa xanuun jira.
Sanaag. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaali Cable TV, degmada Ceelbuh, gobolka Sanaag.